Taariikhda markaad u eegto, waxaad seeftimay markaad aragteed ogaato. Adduunyada falladeeda, taariikhda markaad u eegto, waxaad seeftimay markaad aragteed ogaato.
Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkan waa magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxaa socda dabaaldeg lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali oo dalka Jabuuti ka soo jeeda, halkaas oo tartan uu kula galay dalka Kenya, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, halkaasoo ay ku tartameen guddoomiyaha ama madaxweynaha Midowga Africa ay ku tartameen. Ugu dambeyntii guusha waxaa ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali. Halkaas dadka shacabka ayaa banaanbax iskugu soo baxay, halkaasoo lagu soo dhoweynayo laguna dabaaldegayo guusha ay gaadheen dalka Jabuuti iyo dowladda yarta oo la tartantay dowlad weyn kana dhaqaala room, laakiin ay tahay wax kasta calaf. Maxamuud Cali, wasiirka arrimaha dibadda, oo arrinkaa ka hadlay, Ilaahayna u mahad celiyey, kadibna u mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti guulaha u gaadhay Maxamuud Cali kasakow inuusa ahayn haddaysan jirin madaxweynaha oo garab istaag u muujiyey. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna gebi ahaanba ku falanqayn doonaa. Hadalka Maxamuud Cali ayaan halkan idinka sii dayn doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Ila daawada.
Madaxweynahayga qaaliga 25 sano ayuu kalsooni buuxda ayuu i siiyey, wii tababaray, wuu ila taliyey, wuu i tababaray, wuu i dhiirigeliyey, horoo u socuu iga yidhi. Maanta guushu hadday soo hoyatay, fadliga isagaa iskale. Alla kasakow, Alla kasakow, fadliga isagaa iskale. Kolkaa ogaada, waa mas-uuliyad culus weeyaan. Wax maaragtay farxaddan aan maanta arkayno maalin weeyaan, dhibaatadeedii iyo maaragtay daalkeegii iyo wixii naga horreeya naga badan, kadar badanna way leedahay. Haddana Ilaahay baan tala saarannay. Ilaahay hadduu xilka loo dhiibay, xikmaddiisii buu noogu dhiibay. Kartideennii ma ahin, awooddeenii ma ahin, waa mucjisadii madaxweynuhu sheegay. Col baa naga horreeyey, naga awood badan, naga maal badan, naga dad badan, naga maxaan ku dhahay waxaad doontiin raaciya. Haddana Ilaahay baa yidhi Maxamuud Cali Yuusuf baa guulaysan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Africa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali, oo halkaas guul taariikhi ah kasoo hoya xarunta Midowga Africa ee ku taalla ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo maalmo ka hor tartan uu ku dhex maray asagiyo Raila Amolo Odinga oo kasoo jeeda dalka Kenya, una tartamayay in uu jagadan uu gacanta uu ku qabto oo u hogaamiyo. Balse nasiib wanaag, Jabuuti oo dal yar ah oo aad aan u weyneyn, dadkeedana lagu tilmaamo in ay dhan yihiin 1 milyan, ayay guushu raacday. Kolley nasiibka ayaa u hiiliyey Jabuuti. Waxaa jirta aayad Qur-aan oo dhahaysa: "Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa." Qofkii Ilaahay doono ayuu mulkiga gacanta u geliyaa. Wuuna guulaystay Maxamuud Cali, wuxuuna sheegay in ka badan in uu Ismaaciil Cumar Geele dhowr iyo 20 sano uu la soo shaqaynayay, uuna ahaa gacantiisa midig. Ninkan waxaa la sheegay in uu dhashay qoomiyadda Canfarta, balse hooyadiina ay tahay Soomaali. Soomaalida iyo Canfarta ayaan bidhaan ahaan iyo muuq ahaanba aan la kala garanaynin, labadooduna diinta Islaamka ayay haystaan. Dalka Jabuutina waxaa dega Canfarta iyo qabiilka loo yaqaano Soomaalida Ciise, laakiin labadoodu markaad fiirsa Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan qolada Ciisaha iyo qolada Canfarta, aad bay iskaga agdhow yihiin, wayna isguursadaan, dhaqan ahaanna iskama agdheero, wayna isla degaan, haddii ay noqoto dhinaca dalka Etoobiya iyo haddii ay noqoto dhinaca dalka Jabuuti labadaba. Ismaaciil Cumar Geelle aad ayuu u kaabingareeyey, waana rugcadaa madaxweyne ah.
Wadamo fara badan oo Africa ayuu codka weydiistay. Wareegga koobaad waxaa ku horreeyey Raila Amolo Odinga oo dalka Kenya kasoo jeeda. Dadkuna waxay saadaalinayeen inuu asaga kusoo bixi doono, balse nasiib wanaag, ugu dambeyntii markii la isla gaadhay gebi ahaanba 33 cod mise 32 cod bay ahayd ayuu Maxamuud Cali ku badiyey, Railana waa ka hoos maray. Sidaa daraaddeed guusha asaga ayay ku raacday, wuxuuna noqday madaxweynaha Midowga Africa. Xarunta Midooda Africana waxay ku taallaa looga taliyaa magaalada Addis Ababa oo Jabuuti ayba yihiin xuduud daris ay laba dal oo walaala. Intaa wixii ka dambeeyey, habeena markay baryeen halkaas dadkii waxay usoo markay halkaa ay baryeen wufuudi kasoo jeeda dhinaca iyo dalka Jabuuti, dalkooda ayay usoo jarmaadeen. Dadka shacabka ayaa banaanada iskugu soo baxay ayaga oo soo dhoweynaya madaxweynaha Midowga Africa iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo isla wada socda, labaduna ah laba mas-uul oo dalka Jabuuti, midna uu ka yahay wasiir, midna uu ka yahay madaxweyne, iyo wafdigii la socdayba waxay ku soo noqdeen dhinacaya dalkoodii. Shacabka ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee dalka Jabuuti, halkaas oo shacabku ay heesooyin qiro leh ay halkaa ay ku shiteen. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa dadkii shacabkaha kula hadlay madaxweynaha Midowga Africa ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, ninkaa lagu magacaabo Maxamuud Cali, halkaas oo uu u mahad celiyey Rabbigii uuntay subxaana wa tacaala, kadibna mahadda labaadna uu celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, kaas oo uu sheegay in ka badan dhowr iyo 20 sano in uu la shaqaynayay, uu soo barbaariyey, uu tababaray, wax kasta uu baray. Sidoo kale waxaa la sheegay guusha Maxamed Cali uu gacanta ku dhigay sababo ayaa jira uu ugu guulaystay, uuna ka aqoon badiyey Raila Amolo Odinga dalka Kenya kasoo jeeda. Waxaa la sheegay Raila in uu ku hadlahayay luuqadda Ingiliishka, Kiswahiliga iyo luuqada gooni ah oo dalka Kenya looga hadlo, balse Maxamuud Cali waxaa la sheegay in uu ku hadlayay luuqado dhowra, taas oo ka saaciday in dalal fara badan oo Afrikaan ah ay codkooda siiyaan, maadaama luuqadiisa uu ku hadlayo ay garanhayaan, isfahmeen. Sida la sheegay, Maxamed Cali wuxuu ku hadlaa luuqadda Faransiiska ayuu ku hadlaa, sidoo kale luuqadda Ingiliishka ayuu ku hadlaa, Carabiga ayuu ku hadlaa iyo luuqadda afka Soomaaliga. Taasna wadamo fara badan oo dhinaca Western Africana ay luuqadan ay ku hadlaan Faransiiska uu gumaystay sida Jabuuti oo kale, Carabiga wadamo ay ku hadlaan ayagana Africa ka tirsan, sidoo kale luuqadda Ingiliishkana wadamo ay ku hadlaan. Taasna waxay keentay Maxamuud Cali in uu ka luuqada bato, wadamo fara badan oo Afrikaanana codkooda ay siiyaan. Dadkuna waxay leeyihiin guusha Maxamuud Cali uu helay luuqadaha ayaa sababay. Si kastaba ha ahaatee, dalka Jabuuti ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey loogana dabaaldegay guusha ay halkaa dowladda Jabuuti ay kasoo hoysay. Aad baad mahadsantiid.